Koobkan oo loo qabtay dugsiyada sare ee magaalada Garowe ayaa looga gol lahaa isdhexgalka bulshada, iyadoona ay koobkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland oo gacan ka helisa hay-adda UNFPA. Ciyaartan oo dhex martay labada iskuul ee Gambool iyo Imaam Nawawi waxay ahayd mid ka xiisa badan kulamadii hore, waxaana daawasho u yimid taageerayaasha labada iskuul ee ciyaarta fiinaalka isugu yimi. Ugu dambeyntiina waxaa koobka ku guuleystay iskuulka Imaamu Nawawi. Munaasabadda koobka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Siciid Xasan Cabdi. Guddoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Nugaal ayaa isagu wasaaradda ka codsaday in koobkan la joogteeyo.
Afka mataqaa gobolka Nugaal, weliba caasimadda Garoowe, tartankii afartii iskuul ay noo qabteen, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in naloo joogteyn doono hadduu Alla idmo. Anoo waa mahad celinaya, waxaa fududaysa hay'adda UNDP, UNFPA oo barnaamijka noo fududaysa, iyadana waa mahad celinaynaa. Caawa waxaan rabaa halka inaan kusoo dhoweeyo suu barnaamijka inoo furitaanka inoogu furay, haddana caawa inuu inoo xiro agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha, Axmed Cabdalla Tigaana.
Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Agaasime Axmed Cabdalla Tigaana uu koobkii halkaas kusoo xiray.
Farxad bay noo tahay haddaan wasaaradda nahay in barnaamijkan uu joogto noqdo, dhallinyaradan yaryarka ah oo mustaqbalka kubadda cagta Puntland in barnaamijkooda la joogteeyo. Waxaa dhowaan furmi doona tartankii dugsiyada sare ee gobolka Nugaal. Waxaa ku xigi doona tartankii dugsiyada sare ee Puntland oo dhan isna dhici doona. Marka waxaan rajaynayaa labada tiim ee maanta caawa halka ku ciyaaraya inay u diyaar garoobi doonaan labada tartan oo isku xigi doona. Waktigooda iyo timekoodana kolley Siciid iyo tiimka iyo xiriirka kubadda cagta ayaa qayb ka qaadan doona. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan caawa halkan ka dhacay. Waa idiin hambalyeynaya labadiina tiimba, waxaad tihiin xidigo mustaqbal leh. Waxaana idiin ballan qaadaya insha Allah si gooniya inaan maaragtay labadan iskuul oo maanta finalka isugu yimi barnaamijyo kale oo soo socda in laydinku casumi doono. Waxaa kaloo ka qayb qaadan doontaan tartanka jaamacadaha oo dhici doona. Iyadana waxaan rajaynaynaa in lagu buuxiyo labadan isgool oo looga dhigo lix maaragtay kooxood insha Allah. Barnaamijkana Siciid iyo xiriirka iyo Burci baan uga dambeyn doonaa. Aad bay farxad noogu tahay, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo iyadu barnaamijkan mar walba nala garab taagan ee dhinaca horumarinta isboortiga, hadday noqoto dhinaca basketka, hadday noqoto dhinaca ciyaaraha fudud iyo kubadda cagtaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin hambalyeynayaa maaragtay ciyaartii quruxda badnayd ee labadeedna tiim aad soo bandhigteen iyo Nabawi oo ku guuleystay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkuna waa inoo xiran yahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa abaalmarinaha iyo dabaaldega inuu inoo bilowdo insha Allah.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.